Waa gartay, nin walba dadkiisu wax ku yahay. Raggaasaa u mahad celinaysa, waa salaamiyiin, Allah karaameeyo. Haddii aanu taa ka gudubno, waxaa jirtay hees taariikh leh oo adigu aad qaadid oo la yidhaahdo Shuwaya, oo dadku aysan in badan la soconin taariikhda ay salka ku hayso iyo ujeeddadii ka dambeysay iyo wixii dhacay. Heestaas maxay ku saabsanayd? Maxayse ujeeddadeedu ahayd? Maxayna sababtay?
Cabdixafidow, waa sheeko dheer weye, sheeko dheer weye. Movigeeda hadda wuu bilaawday inaan kilipada qaar inaan kuusoo diray weye, haddii Ilahay ka raa noqdo. Heesta Shuwey waa qiso dheer, qiso dhammaanaysa ma hadda bilaawno ilaa ay Soomaaliya doorashada ka dhacayso way soconaysaa, laakiin wax yar baan kaga soo tabanaya. Hadda ka hor waxaa dhacay dhac waan imaaday, adiga dowladda Jubbaland baa ii wacday anoo Maraykan joogo, waan u tegey. Waa kaad ogeed campaignka waan ka qayb gala. Dhac Ilaahay amarkii waxaan very close noqonay nin aniga abtiga laxmi ah oo dad igu anaga waan waxa weeye waan nin waan abti jeclahay calaa kulli xaal. Bas ninkii waa aaminay, ninkii marka asaga waxa ka dhaadhacday oo u aaminay calaasan. Anna meesha waxaa u imaaday inaan campaign u suubiyo Axmed Maxamed Islaam, kabacdina aan iska baxo oo dee aniga howlahayga iska badan ogtahay. Laakiin asaga ninkan aan tolnimo ugu dhawaaday, waxaan dad aan tol mooday inaan maqasho mooye, dad aan tol mooday si xidhiir la beegsada calashan nin aan ani aan tol baan mooday, ehel baan mooday, asagaan dad ka dhigtay cadow waan ka cararayay, asagaan dadka waan kasoo agdhawaaday. Ninka asagaa wuxuu suubiyey wax u suubinin oo qurufaada ma jiro, because markii la fiiriyeen oo wixii su'aal la weydiiyeen, wuxuu dhahay waxaan ka baqay Ilka Case inuu xildhibaan calaashan, maadaama aan isku heebnahay, inaan xildhibaan ama boos maaragtay wasiir wax inuu lii weydiin asaga la siiyo. Marka ninka asaga ahaabaa wuxuu suubiyey waxyaalo badan buu siiyey, ama biyaha ku daro, ama waxa ha qodo dhulka, ama neef nool ha duugo, waxyaalaha khurafaadka. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi yaa la aaminin buu dhahay, laakiin waxyaalo badan buu suubiyey oo khurafaade. Marka heesti baan ka suubiyey. Marka sheeko dheer weeye, waxaan dhamayn kara maya. Marka wixii lagu suubiye xanuunsaday, intaasoo isbitaalka liila cararayay oo aniga aan xaaladeeda meel xun gaadhay, qof ogaana ma jiro. Waan haddaa la idaaweynaa isbitaalka, haddaa la igeynaa, waan ficnaana. Dhakhtarkana wax igama helayo ogoya, wuxuu leeyahay qabow baa ku jiro limon, there's no limon, limon wax la ma jirto meesha, wax kala ka soconay anna ma daacad baan iska ahay. Marka dambeete waxaa imaanaysa gabar la yidhaahdo Shuweeya Kunkaroon Shuweeya. Gabadhii baa imaanayso. Gabadhii markay imaato, iyadii baa gabadhii ay wadayso, waxay geenaysaa meelo maaragtay adiga dhinaca ND bay geysay, tuulooyin, meel tuulooyin bay geysay. Adi ilaa iyo ku dhawaad 40 wadaada iigu wacday, adig quraan bay si igu wado, waan fiicnaa alxamdulilah. Marka qisada saasay ku imaatay. Calaa kulli xaal, qof aan tol mooday ayaa qurafaad ila beegsaday oo waxyaalo khaldan suubiyey, laakiin dee Allah isaga inuu dilo rabay, laakiin te Allah subxaana watacaala ma dhihin alla dilaa dhinto.
Wahagaaga alla dilaa dhinto. Marka qur-aankii markii lagu saaray baad sixirkaa ka badbaaday, ka biskooti.
Qur-aanka Ilahay wax walba ka weyn.
Saas waa, qur-aanka Ilahay wax walba ka weyn. Heesahaaga adiga boxina waa ciyaaraysaa, murquhuna geedkaasay ku leegyihiin.